لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا نحمد الله ونشكره على ما من علينا من نعمة الإسلام. Ilaahaygii ina abuurtay ayaynu u mahad celinaynaa nicmooyinka tirada badan ee af aynaan ku koobi karin, farana aynaan ku tirin karin ayaan u mahad celinaynaa. Oon ka xusaya hal mid, inuu inoo dooray diinta islaamka ah. Alxamdu lilah, Ilaahu noo ziyaadi. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay inuu inaga dhigay dad Soomaali la yidhaahdo, fahmada furan iyo diinta aan xifdinayno iyo geesinimada iyo deeqda iyo isjacaylka ee aan ka shabbahno walaalaheen Carbeed oo usuusheennii ay Carabi ahaayeen oo ay badda cas ka soo gudbeen, sida ay inoo sheegeen awowyaalkeen. Innagu oral society baynu nahay, afkaynu wax isugu sheegi jiray, inta badan qoraal dhaqan inooma ahayn. Xagga boodhiga ama dubka ama midabkana aan ka shabbahno walaalaheennii Geeska Afrika aynu ugu nimideen guursannay. Allihii midabka inoo dooray furan, magacaa Soomaali la yidhaahdana inoo bixiyey, intii bani aadan midaynaysayna inoo dhammaystiray, hadday tahay diin oo waxa ugu fiican ee dad uu ku walaalooba ee ku midooba, hadday tahay madhab, Allihii sunni inaga dhigay ee madaahibta kharriban ee culimmadu ku tilmaamaan min alfiraqi addaalla kaashiicati laa kaharaha Allah, allihii inaga dhigay sunni, Soomaali inaga dhigay, dhulkaa fiican ee Geeska Afrika oo cimilo ahaan iyo khayraadba ceegaaga, allihii ina makaniyey ayaa mahad iska leh. Ka tegi mahayo waddankan Kenya oon qayb weyn ku leenahay, gobolka la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya iyo meesha khayraadka iyo badda adduunka uu kala xidhiidhee coastiga la yidhaahdo, oo aan ku le Isliina hadda aynu siduu sheegay MP-gu hadda ka hor iyo dadka wax xisaabiya, aynu maanta caasimadda Kenya oo 73 qowmiyadood ay ku nool yihiin, oo qowmiyad walbaba dhaqankeediiyo afkeedu gooni u yahay. Waxaan u malaynaya qowmiyadda Hindiga ugu dambeeyo qowmiyaddii 43aad ahaaye aynu deggannahay, dukaamada iyo ganacsiga bartamaha iyo bariga Afrika ugu weyn aan ku leenahay, canshuurta dowladda Kenya ay ku socotay caasimadda ka soo xarootana 40% aynu bixinno. Allihii hadda Kenya inoogu isugu keenay oo maskaxdeennii iyo maalkeennii iyo maatideennii aan halkan ino wax badan oo ka mida uu yaallo, ammaan iyo system dowladeed iyo madax qiimo badan oo hadda uu mathalayo MP-ga Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, Ellaha dhulkan hadda ina makaniyey oy dacwadeennii daahir tahay oo ganacsigeennii daahir yahay, Allahaasna waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay nicmadaas Ummadda Kenya guud ahaan ha u xifdiyo, gaar ahaan Soomaalida oo xawli fiican ku socota, oon isleeyahay hadda haddii 20 sano oo soo socota Ilaahay shar iyo shaydaan uu ka ilaaliyo, dadka talada Kenya wax laga weydiinaya ka mid noqonaya. Ilaahay nicmadaasna haynoo xafido. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magacayga sayidka shanta Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, xagga culimonimadii way xidhan tahay, xagga jiranaarnimadiina way xidhan tahay. Magaca Soomaalinimada ahaa oon ku matalo ummadda Soomaaliyeed, dukumiintina aan u haysto, waxaan anigoo inta ka maqan ee jinsiga Soomaaliyeeda iyo magacaygaba xambaarsan, Mu'asasatu Ansaaru Sunna Trust iyo culimmada iyo ducaadda wadda iyo waalidiinta baariga ah ee bacdallaahi suurto gelisay horumarkan inay gaadho, waan idiin mahad celinaynaa. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan, kama fii sunani Tirmidi, xadiid ay culimmadu ku tilmaameen waa xasan oo waa saalixun lilixtijaaj: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkii ummadda wax fiican u soo qabta oo u soo gudbiya, ninkaan ku mahadinin, Allihii khaaliqa ahaa kuma mahadinin. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatu Ansaaru Sunna, hadday tahay sheekhii aasaasay Sheekh Cabdirasaaq, daaka daaci alkhaalis almukhlis, iyo culimmada tirada badan ee la shaqaysa iyo waalidka iyo inkastoo gacan ka geysatay, Ilaahay idinkama dayaco juhdigaas iyo dadaalkaas aad bixiseen. Haddana maanta Mu'asasatu Ansaaru Sunna waxay u gudubtay waxa la yidhaahdo regional, gobolkii Geeska Africa oo dhan ayuu gaadhay khayrkeedii, oo amsil qariib waa kaynu shaashadda ka daawanaynay mu'tamar qiimo badan oo hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba si fiican looga faa'iidaystay, waa kay shalay ku qabteen Hargeysa. Maantana culimmadii waaweynada ajilladaha ayay inoo keeneen sifo aynu oga faa'iidaysanno. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatu Ansaaru Sunna iyo culimmadeeda, Ilaahay garabkiinna ha galo, annaguna dadaalkii waan idinla garab taagannahay. Wixii xasad ahana Allaha idinka qabto, ikhlaasna iyo niyad wanaagsanna Allaha idinku arsuqo. Inaad leedihiin waan tuhunsannahay, haddaynan jirin ikhlaas iyo daacadnimo mi inaan gaadheen heerkan maanta, heerka caalami ah. Marka nicmada Allaha idin xafido. Culimmada noo timid ee shareecada Rabbigay xambaarsan ee gadaashayda fadhida iyo kuwa soo socdaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa meeshan waxaa fadhida labeentii bulsho weynta Soomaaliyeed ee Kenya oo diyaar u ah inay weeleeyaan wacdigiinna iyo waanadiinna iyo waxsheegiinna. Idinkana socdaalkiinnii iyo kelmaadkaad jeedinaysaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, idinka oo fiicanna gadaal guryihiinnii Allaha idinku celiyo. Anigu haddee culimo ma ihi, maadaama magac Soomaaliya watun baa la i sheegay, wixii ay sheegeen culimmadii igu horraysay iyo garaadkii dhaqanka ka hadlay yaan ku raacsanahay, iyo waxa culimmada dambe ay sheegi doonto ee wanaagga intaa un baan ayidayaa oo aan soo dhowaynayaa. Dadka meeshan fadhiya oo rag iyo dumar leh, oo madax iyo minji iyo aqoon-yahan leh, iyo wax dowladda u shaqeeya oo wax ganacsada ahaba, walaalayaalow, aan ka faa'iidaysanno daqiiqaadkaas qaaliga ah Iyo culimmada ay mu'asasatu Ansaaru Sunna ay inoo soo qoodhisay aynu ka faa'iidaysanno. Fahanii'an lakum bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu Abi Hurayra cinda Muslim, haddii aan alfaadda khaldo, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, ayay culimmaduna bareen: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaara yatatabbacuuna majaalis adikri. Markay dadku waxaa laga yaaba carabiga inay garanaynin, Ilaahay wuxuu u xil saaray kulamadan oo kale khayrka lagu baranayo, kitaabu rabbina lagu dhegaysanayo, wacdiga iyo waanada, isbishaal malaa'ig la yidhaahdo oo xafado ah oo sayaariin oo socod badan ayuu Rabbulciza ugu talagalay. Shaqadoodu waaba intaas. Markay wareegaan meel walba way gelayaan, guri, masjid, dariiq, meel walba. Markay arkaan sidan oo kale, markaasay isku geedaamayaan ilaa baadkooda iyo garabkoodu uu cirka tago, samaa dunya, wa fii riwaayatin canaana samaa, iyagoo u dabaaldegaya, ka helaya majaalista sidan oo kale ah. Rabbi bay u gudbayaan oy kor bay aadayaan, inay rabbigan kor buu jiraaye, iyagoo riboodkii siinaya. Markaasuu Rabbulciza wuxuu leeyahay: min ayna ji'tum? Wa fii riwaayatin: kayfa taraktum cibaadii? Waxay yidhaahayaan: waxaan ka nimid addoommo adugu aad leedahay. Oo maxay qabanayeen? Wayusabbixuunaka wayaxmaduunaka wayuhalliluunaka wayumajiduunaka. Allo way ku hufayeen, way ku sharfayeen, way ku mahdinayeen, way ku waxidayeen. Oo miyay arkeen, ayuu rabbigeen leeyahay jalla wacalaa. Maya, maynan ku arag, laakiin kitaabkaagii munasalka ahaa iyo axaadiistaadii saxiix ahaa iyo culimmadaadii rabbaaniyiinta ahaa ayaa kuu sheegay. Tolow hadday i arki lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Way sii siyaadin lahaayeen cibaadada iyo tashriifkaaga iyo tansiihaaga ayay sii siyaadin lahaayeen. Maxay i weydiisanayeen? Jannay ku weydiisanhayaan, ayay dhahayaan malaa'igtu. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Wuxaye maxay kalooy ka magangelayeen? Ilaahayow, naartaada iyo cadaabkaaga ayay kaa magangelayeen. Oo cadaabka miyay arkeen? Maya, ee kitaabkaagan bay ka arkeen. Hadday arki lahaayeen cadaabta, maxay samayn lahaayeen? Cararinta ay ka cararayaan iyo cabsida ay ka cabsanayaan bay sii siyaadin lahaayeen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dhaafay, waxay rabaanna aan siinhayo, waxay ka iga magelina ka badbaadinayo. Miyaynan bishaaro ahayn, ayuha alikhwa, ayuha alwujuuhu nayira, inaynu ku dadaallo kulamadan diimeedka aha iyo masaajidda iyo khayrka iyo dhakhaatiirta Ilaahay inoo soo diray ee dhaxalkii Nebi Maxamed haysta, alculamaa alrabbaaniyiin, inaynaan ka nuuxnuuxsanin oo jismi xaadir ah iyo qalbi waaci hoo furan inaan ku qaabillo? Yaa abnaa'i, miyayna habboonayn? Haa, way habboon tahay. Maxaa ka fiican dembigaagii oo la dhaafayo, cadaabkii oo lagaa badbaadinayo, Ilaahay oo malaa'igtii kuugu faanayo? Innahaa nicma wallaah. Ilaahay ha barakeeyo mu'asasada Ansaaru Sunna oo leylan wa nahaaran khayrkaas inoo samaynaysa. Shalay dadkeennii oonka u dhimanayay raashinka u qaybinaysa, dhallinyaradeennii waxay ku guursadaan waayey guryaha u dhisaya, sifa ay tarantan Maxamediyadii Soomaaliga u sii jirto, sifa aan dadka jalanjiga inugu haya aan ula tartanno, sifa ay nimankeenna siyaasiyiinta kuuro badan u helaan, si ay culimo rabbaaniya inoogu soo baxaan, si nabigeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam safka qiyaamo uu inoogu faano. Ilaahay ha barakeeyo Ansaaru Sunna Trust Group. Warkii waan badiyey.
Waana dheereeyey in uun lay xuso magacaygunbuu ahaa. Ee way mahadsan yihiin. Haddii aan meelo taataabtay badanaa waddanka Kenya iyo siyaasadda iyo midnimada iyo in Geeska Afrika huduud lagu joogaan jeclahay, laakiin dadku isku aragti ma aha. Dadba waxay dhahayaan, maxaad waxaa oga hadli? Tolow haddaad dhibsateen Soomaaliyey, sameen baan ka xidhay wax khalad hadalkayga hadduu ku jiro, ina magac Soomaaliyeed baan wataay anugu shanta Soomaaliyeed. Haddii wax wanaagsan aan ku hadlay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, qaadashuuna mudan yahay. Intaasaan ku soo koobayaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Shukran.